Warbaahinta qaranka ayaa u kurgashay dhaqdhaqaaqa kala iibsiga xoolaha ee suuqa weyn ee sayladda ee magaalada Hargeysa, waxaana waraysiyo kala duwan aanu la yeelanay maamulka sayladda iyo ganacsatada ku howlan kala iibsiga xoolaha, iyagoona ka warbixiyey waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin sanadkii hore iyo sanadkan, maadaama oo beritoole ay tahay Ciidul Adxa.
Waxa weye, maasha Allah, alxamdulilah, dee xoolihii moshinku way dhammaadeen, way callaqmeen. Marka kii u dambeeyey imaka 2-3 habeen ka hor ayuu baxay. Marka imaka waxaa dee jooga xoolihii qalliinka ahaa ee dee lagu ulxaysanayay waddanka gudihiisa lagu ulxaysanayey, kaasuba imaka jooga. Kaasna si wanaagsan buu u socdaa, si wanaagsan. Adugu marka dee xoolaha markay dee xashka dee xoolaha moshinku markuu dhammaado, geelaa ku xiga. Adigu geela ilaa iyo wixii ka dambeeyana anigu iska soo socda xoolaha Cumaan iyo Baxrayn iyo waxaana waxaa waanu geegeynaa, way qabtaan insha Allah.
Maanta waxaanu joognaa maalintii sagaaloodka, waa maalintii Carafa la taagnaa, waa maalintii intaasoo muslimiina Ilaahay u dembi dhaafay, Ilaahayna raaciyo. Gaaraan iminka waxaanu joognaa sayladdii xoolaha. Dawaka adhigi tuban, adhigii ulxiyadu, sayladduna way shaqaynaysaa, dadkuna waa kuwaas xooli way iibsanayaan, maasha Allah, xooluna way isku soo bateen. De waa alxamdulilah, waa neef walba waxa la iibsanaya dhabarkii. Doorka doosana kuleyna waa naga daa xashiishkii iyo baktigii iyo nadaafadiiba qaadayna, cashuurtiina waan ka guray calaa neef 2000. Shaqadu saas soo socotaa, dakhliga dee dowladduna waa xaroonaya, dadkuna waa ogolaya. Maanta dee shaqaalo badan baa naga howlgelaya oo albaabadii taagan oo baabuurtii kala celinaya, askartii, taraafiigii, taliyayaashii waana la wada shaqaynaya.
Waa shirkadda Dalbo Food. Maanta waxaan joognaa saylidda xoolaha. Waxaanu qabanaynay adeega iibinta xoolaha, annagoo markaa dadka macaamiisha u iibinaynay, isla mar ahaantana u geynaynay xagga ay joogaan ama goobaha ay joogaan. Sidoo kale adeega kale aan qabanaa waxaa weeyaan adeega qalitaanka, oo aanu dadkii u fudaydinay inay heli karaan meel ay ka heli karaan adeega qalitaanka iyo tiimkii qalaya oonu diyaarinay oo ilaa dhowr iyo 40 qofa. Marka bulshada waxaan runtii ugu hambalyeynaya munaasabadda Ciidul Adxada. Waxaanan rajeynaya insha Allah in Ilaahay ciidan ciideeda inuu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo cimri dharar. Sidoo kale muxuu ahaa, waxaan u diraya dhammaan bulshada Somaliland, reer Somaliland, hambalyo munaasabadda ciidda. Waxaad nagala soo xidhiiri kartaan akoonadaan ku leenahay baraha bulshada. Sidoo kale nambarka gaaban 3422, nambarkaa kooban 3422 oo ah qaybta call centerka ee shirkadda. Adeegani horta waxaan nahay qoladii ugu horreysay ee xoolo ku iibsa qaab online ku iibsa. Inta badan xoolaha waxa lagu iibsan jiray muxuu ahaa in qofku sayladda yimaado oo uu mataqaanaa halkaa ka iibsado, laakiin annagu waxaanu qabanay hawl fudaydin baanu qabanay oo qofkii si online aan wax ugu iibinaynaa. Neefkii waan u sawiraynaa, video baa looga duubayaa, markuu ku qanco kadib baa loo qaadaya, deliverygana waan samaynaynaa, baabuurteedaan ku qaadanaan ugu geynaynaa. Marka waxaanu rajaynaynaa runtii in wax badan runtii bulshada fahamkeeda soo dhoweeyo. Sidoo kale ganacsatada xoolaha ka ganacsatana inuu suuq badan usoo magaranaysa usoo jiidi karo, waayo dad badan wax jira aan iman karin sayladii oo aan soo gaari karaynin. Marka hawsha aan fudaydina darteed waxa laga yaabaa in iib badan uu dhaco, oo iminkaba xoolo badan baan iibinay mataqaanaa iminka ilaa 4tii cisho 3dii cisho ugu dambeeyey aanu ka shaqaynay sayladda. Marka wax badan baan soo kordhinay.
Maanta $100, $150, $130, ugu hooseyntiisa $100 ayuu garaacayaa dadku, laakiin way la qabsan lahayn qiimihii kala hore ay raadinayaan oo ahaa $300 amba $400 ay raadinayaan. Alxamdulilah, laakiin neef adhiya oo $100 la siinaya.
Salalaa baarig baanu taaganahay, cawskana waanu iibinaynaa, kolba wixii maanta ay xoolo cuni karayaan baanu ka iibinaynaa. Dee aad bay u qurux badan yihiin.
Waa maalin weyne, waxa weye waa Jaamal Carafa la taagan yahay maanta. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa horta in dadka waxa weyne islaamka ee Jaamal Carafa taagan maanta Ilaahay inoogu dambi dhaafo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaan taa teedana Ilaahay nabadqab Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in islaamka oo dhan Ilaahay quweeyo, Ilaahayna cisiyo karaamo Ilaahayna siiyo. Alxamdulilah.